Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xarigga ka jaray Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka, ayaa bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda sida ay uga miro dhaliyeen baaqi ku saabsanaa in laga wada qayb qaato ololaha isxilqaanka ah ee dib loogu dhisayo. Madaxweynaha oo soo jeediyey in dhallinyarada hormuudka u ah barnaamijka isxilqaanka ay noqdeen cidda ugu horreysa oo soo istaagta hadalna ka jeedisa masraxa tiyaatarka qaranka, ayaa ammaanay dhallinyarada Soomaaliyeed sida ay maanta uga go-an tahay in dalku uu la jaanqaado horumarka dalalka kale ee adduunka. Dadka qaarkiis ayaa aaminsanaa in aan fashilmayno dhaqan gelinta iyo kamiro dhalinta ololaha isxilqaanka ah, iyadoo oo aaminsanaa in aysan dadkeennu waxba dhisan karin haddii aynan helin gacan shisheeye. Biyo sacabadaada ayaa lagaga dhargaaya, waxaa inagu aynaan qabsanin shisheeye inooma qabanayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku adkeeyey hoblada iyo hal abuurka Soomaaliyeed inay xoojiyaan doorkooda ku aadan wacyigelinta bulshada iyo is-iftiiminta dowladnimo, maadaama sannado badan kadib dib loo dhisayo xaruntii Golaha Murtida. Soomaali waa nooshahay, awooday dib ugu soo laabatana waa ay leedahay. Waa dal hodan ah oo dadkiisu ay leeyihiin karti iyo hal abuur. Waxaa keliya ee aan u baahannahay waa midnimo iyo in la xoojiyo wadaniyadda, isxilqaanka iyo shaqaynta danta guud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar labaad ummadda Soomaaliyeed ugu hanbaleeyeeyey munaasabadda 26-ka Juun ee xorriyadda gobolada Waqooyi, isaga oo shacabka ugu baaqay inay xoojiyaan midnimada, wadajirka iyo wada qabsiga. Waa Cabdixamiido Maxamed, Telefishinka Gobonimo.